Bismillaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegeystayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Halkani waa idaacadda Radio Salaam oo aan idinka soo baahinayno magaalada Mombasa ee xarunta gobolka xeebta ee dalkan Kenya. Waa maalin Axada, taariikhduna ay ku beegan tahay 2da bisha Safar sannadda 1442, kuna aadan 20ka bisha Sebtembar sannadda 2020ka. Maalin wacan oo wanaagsan, dhegeystayaal. Waxaan inoo bilaabanaya barnaamijkeena afka Soomaaliga oo aan halkan idinka soo jeedin doono anigu ah Maxamed Bootaan iyo saaxiibka Iidle Cumar. Qodobada, dhegeystayaal, maanta wararka aan idiin heyno kuwa ugu door karoon ayaa waxaa ka mid ah madaxweynaha dalkan Kenya Uhuru Kenyatta oo ku sugan magaalada Mombasa oo booqday mashaariic ay dowladdiisu ay ka wadda Mombasa. Hogaamiyaha mucaaradka ee Raila Odinga oo ku sugan deegaanka Kisumu, iyadoona la filaya asbuucan inuusna gaaro deegaankaasi. Madaxweyne ku-xigeenka dalka William Ruto oo xurguftan xoogan oo siyaasadda u dhexeeyo. Khilaafkii u dhexeeyey golaha wakiilada ee ismaamul goboleedka Wajeer iyo weliba sidoo kale barasaabka countigaasi oo la xaliyey. Ra-iisul wasaaraha la magacaabay ee Soomaaliya oo ka codsaday aqalka baarlamaanka in ay ansixiyaan. Madaxweynaha Puntland oo ku wajahan magaalada Baydhabo. Kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen oo weerar gantaalaha ku riday dalkaasi Sacuudiga. Qodobadaasi kuwa kale ayaa, dhegeystayaal, waxay yihiin maanta wararka idaacadda Radio Islaam ay idiin hayso kuwa ugu doorka roon. Haatanna, dhegeystayaal, kusoo dhowaada warkii oo fidsan.